Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dilhaati baa khayaarta qaaliga. Maanta safar baanu nahay, xaggaanu aadaynaa, xaggaanu tegaynaa. Waxaan jeclaysanayaa ama aan filayaa in ka midii safarka aanoon sheegin muuqaalada qayb ka mid ah ay committee kusoo qori doonaan halka aanu ku aadanay. Dadka qaarna waxa ay ku weheli doonaan markaanu tagno. Markaa muuqaalka dhammaan ilaa bilow safar baanu nahay, safarkaas halka uu ku aadan yahay inaad garataan ayaa laydiga doonaya oo aad sheegtaan. Waa Hargeysa tu sheegi mayna, idinkaa sheegi doonaa. Markaan dul istaagna doonana halkaan rabnay waanu nimi, intii garatayna way garatay. Si kasta haataba soo dhawaada oo soo fadhiista. Waa safarkii ugu horreeyey ee ugu dheeraa eanu wada geli doono, soma?
Meelku kale baa wada galnay.
De haya ha iga jin, adigu kii ugu horreeyey dhe.
Haa,
Maxaad leedahay maanta, xaad filaysaa?
Wax fiican.
Soo duceeya horta marka koowaad, Ilaahay na soo nabad celiyo insha Allah. Waanu badannahay, dhalinyaro aad u fara badan ba nala socotaa, iyagana halka ka sheeg sheegi maayo, laakiin iyagana waynu tegi doonaa. Ayna Mariya.
Ilkaheeda dhuuxa, indhaheedan dhayda, dhabankeeda curubta, sunniyaha bildhalatiyo sida qaansa lagu dhigay. Ilkaheeda dhuuxa, indhaheedan dhayda, dhabankeeda curubta, sunniyaha bildhalatiyo sida qaansa lagu dhigay.
Maxaa dabka laaca?
iPhone-ka de.
Yaa kuuri dab ku laaca? Kaale laac, waa kane.
Markuu baktiyaa dhow tola sidaade hawdhan ila raadiya.
Maya, kaale laac, hol laac.
Anagoon Berbere gaadhin baan sidaa u eegnay.
Waan madoobaanay.
Haa, waa hagaag, way hagaag. Waa isku soo noqosho wacan oo xiise leh iyo muuqaal kale iyo mar kale iyo annagii oo dhammaystiran. Macnaha markii hore annagoo qudhadna arkayseen meeshaanu taagannahay meelaad astaan ama ay ku qoranta halkaasii tegayaan maaha. Kolley waddooyinkuna waa iska wada cusub inaha ku khalkhalina. Safarkaasi meeshuu yahay weli way xidhantay. Ya afarleydaasi Way xidhantay.
Weli way xidhantahay. Laakiin Waxaa la yidhi nin geed gala jira geed looma galo.
Haye. Haye.
Asxaabta qaar badan waxaa jirta waddooyinka u tirsan tahay qaybsan.
Haa, maytaas way garteen.
Intaa qaybsan waxaan idin sheegayaa inaan
Weli fari kama qodna hadda degin, laakiin
inaan waxaan idin sheegaynaa inaanu ku soconno meel aydaan garanayn.
Haa, inaad sheegaysaa baan moodayna.
Kolley horta waddooyinku Horta ma gaariga xag horta kamarada ma arkaysa, gaari xag u jeedo.
Aad aad.
Ya gaarigan ag marayay horta gaariga lama arka soo maaha. Gaarigu haddii asxaabtu arkay inuu xaggaa u jeedo ama xaggaa u jeedo, Kolley way kala garanayaan.
Xaguu ku socdo sheega.
Haa, marka ninkii maskaxlow waad garanaysaa, ku socda.
Waxba idinka qarin karmayna, waxaan ku soconaa halkaa ilaa baa.
Anaguna coach hadda ku soconnaa. Dagaal ka qayb galnaa.
Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan idin leenahay waanu dhannahay. Asxaabta qaar ka mid baa gurka dabiisay taagan yihiin. Si kastoo ay haataba dayna Mariya way soconaynaa.
Dhalinyarta waddanka qaar ka mid
Aa.
Timaheedan dhuxusha barkood dhaafay dhabarka, marka soo dhaceene laydhu ay ku dheeshiyo midabkeeda dhinka.
Waxaa tiri, waxaa tiri, waxaa tiri, ka waran, ka waran, ka waran.
Asxaabta waxba yaraan nuglugeynayo waa marba halkan aan ku soconnaa kadis baynu baraan ku soconnaa dhaafinaya annagaan u dhaweynba 30 kilomitir bartaa ku qormay ku jirtaa.
Haye.
Annagaa dhalaalnayna.
Ilaahay ba kuleelkeeda ma qarin dhe.
Ilaahay ba kuleelkeeda ma qarina, maxaan u qarinayna?
Haa, Ilaahay ba ma qarin ba.
Toos gobolka ragga dhaafiyo.
Aan maxaad leedihi xagga dambe dadkan gebigooda waa digadaba. Inaa lillahi wa inaa Ilaahay caafimaad sareecana ha idin siiyo.
Dadka waxaa u baxaysa heestii ahayd awood baan jirin xaggaygo, afkii baa juuqday, afkii juuqday ma gabayaa dee xaq buu leeyahay sababtaa is too hot.
Wey.
Yartana waa kuwa darawalka wax dhalaalay.
Ilkaheeda dhuuxa, indhaheedan dhayda, dhabankeeda curubta, sunniyaha bildhalatiyo sida qaansa lagu dhigay. Timaheedan dhuxusha barkood dhaafay dhabarka, marka soo dhaceene laydhu Dhalaan la jecel yahaa mahalay ubaxa dhasho dhegaha fidiyo ka dharqaday xareedo darabkii ku yaalba.
Wey wey asxaabay, aad baan idiin salaamaynaa. Kulaylkii adduunka, magaaladaanu joognaa waa Berbera. Bareenkii bay iska ahayd sheega iyo waxaa kulley teetarkan kusoo qoraynaa, sawirkaan soo saaraynaa baddii wixii waa wada arkaysay. Kolley waxaa macaanaan leedaan kusoo qori lahaa waxaan tagnay meel aan la garanayn, deedna bilaa sawir aan la garanayn aan wax saasaa soo dhigay. Si kastay ahaataba, ciid mubaarig. Kolley dee ciidkii way dhammaatay, laakiin annagoon kusoo gabagabeynaynay. Waxaa laga yaabaa maalinta saddexaad, maalinta afraad, maalinta lixaad ee ciidka inay soo gaadho, laakiin annagoo gabagabadii ciidka ay noo tahay. Aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin. Dee waxaan idin leenahay waan idiin xishi doonaa muuqaalada la socda, sii wada. Maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay marka soo dalxiisnay.
Waa markii misaad timaado?
Waa markii labaad ay imaado.
Ya ilaahu alcaalam, waa markii labaad ay timaado. Nasiib wanaag, marka kale waa laga sheekaysan doonaa.
Ilkaheeda dhuuxa, indhaheedan dhayda, dhabankeeda curubta, sunniyaha bildhalatiyo sida qaansa lagu dhigay. Ilkaheeda dhuuxa, indhaheedan dhayda, dhabankeeda curubta, sunniyaha bildhalatiyo sida qaansa lagu dhigay.
Magacaa saaxib? Suhayb, reer Berberaati soo maa? Ee doomaha mid ka mid ah baad waday soo maa? Waan gartay. Inteed badda joogtay ama Berbera joogtay?
Berbera.
Ha.
Aduu ilaa 6 sanaan joogay Berbera oo dharaar
Marka doon baad ku leedin miyaa?
Haa, flash.
Marka kalluunka maad dabtaa, maad soo gurtaa, ma barafkaad doontaa, ma dhinaceed ka qaabilsan tahay?
Horta barafka marka lasoo qaado baasha, sida barafka laga soo qaadayo gawaarida, dee marka barafka lagu soo guro, Talaajada lagu cabeynaya.
Ha. Sax. Sax.
Talaajada ma lagu cabeeyey, waa la tegayaayo shabagaa la dhigaya.
Waan gartay.
Shabaga marka la dhigo, habeenkii mid baa soo jeegay, dee meel halkaabaa cuntada raashinkii lagu samaysanaysiin.
Sax.
Raashinkiina ma ku Haa, oo waxaad ku samaysanaysiin dee girgiraa ku saaran meeshii iyo xamaantii oo dhan.
Oo badda dhexdeediiya? Waan gartay. Ha. Baddii dhaqdhaqaaq ma samaynayso?
Ma samaynayso, waxaa ayar habeenkii iska fadhidaa badda.
Mawjadii? Ha.
Aroortii iyo waxaan bay duulaysaa.
Waan gartay.
Markaa kalluunku wuu yar kala magacyo badan yahay.
Ha. Sax. Kaydii ugu dhibka badan le waa kee?
Ka noogu dhibka badan leh waa libaaxo, marmar buu shabaga naga gooyaa.
Ha. Waan gartay.
Shabaga marmar buu naga gooyey.
Ha.
Dee waan nagu soo bilaabay, haddana ku kalaan iska dhiganaa.
Sax. Marka ma jirtaa maraad qabataan aad ku guulaysataan?
Haa, qaar badan baan qabanaayo, labada talaajadood buuxaan marmar soo qabanaa.
Marka kalluunka kalood qabataan iyo libaaxood qabataan waa yima?
Ya.
Waa yima?
Waa markaa dee horta baalku isagu qaar qaar waxaa jiraan in la soo qaban karin.
Sax.
Oo marmarkaa intuu markuu baalka naga goyn rabo intaas ka furnaan dhulka dhigna baalka, uuna dhaafaa jirta.
Sax.
Oo waan iskaga sii daynaa dee markaa intuu suna shabaga nooga goyno qaarkan kalaa naga dee laashka baa rogayaa.
Ha, marka kuwa kala idinka badan ba?
Kuwan kalaa naga baxsanaya xataa oo waa iskaga sii deynaa isagoo kuwan kalaa iska qabsanaa.
Waan gartay.
Waa saas.
Hoombaradana iyadana maad sii daysan soo qabataan?
Miyo horta aad waxaan qaban karno waan qabanaa, wuxuu Ilaahay Ya.
Hoombarada ka waran? Hoombarada ma kalluunka ka mid tahay?
Hoombarada kalluunka ka mid taho, dee adu wixii lasoo qabto waanu qabsanaa, wixii kalena dee.
Kalluunka iyo hoombarada yimaa macaan?
Ya.
Yimaa hilib macaan?
Horta kalluunka oo dhan waxaa ugu heli macaan shirwada ugu heli macaan.
Maasha Allah. Iminka waqtiyada aan la helin kalluunka waqtiyadeeba ka mid ah?
Waqtiyadan kalluunka la helin iminkoo kalaa ka mid ah. Waqtiyadan kalluunka la helin.
Waa waqtiyadee xilliga maxagaaba ma jilaalba?
Iminka waa Xagaa baa iminka soo galaya.
Sax, kulaylaha lama helo.
Haa.
Qaboobaha la helaa.
Qaboobaha iminka qabowgii baa soo yar galaya oo xilligaa baa la helaya.
Aad baa umahadsantahay. Magacaaga muxuu ahaa?
Suhayb.
Suhayb, aad baa umahadsantahay, sharaf iyo karaamo. Iminkana shaquu ka soo baxay ninkan waa dhalinyaro Berbera, ka ugu yar iyo ka ugu weyn buu ka shaqeeyaa, waa magaalo shaqa Berbera. Marka ayaa lagu soo degdegin. Aad baa umahadsantahay saaxib, anigana Cawil balaada, barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan.
Maasha Allah. Ugu dambeynta magaalada Berberaan joognaa. Meeshan waxa weeye Nakfish Talada, waxay caan ku tahay kalluunka. Doomahaas waa doomihii kalluunka wey, maaha kuwii raashinka keenayey ama keenayey baabuurta iyo magaranaysa xamuulka keenayay. Si kastay ahaataba, aad ba ugu mahadsantihiin. Inkastoo waqtigu dib nooga dhacay, jiijiidku nagu badnaa, annaga shakhsi ahaan muuqaalo badan waan doonaa soo bandhigno, meelo badan oo noo qorshaysnaa waqtigoo noo saacidi waayey baan uga baaqanay.
Waxaan filayaa intaniba inay nagu yartayba, soo ma? Mise way nagu yartayba?
Way nagu yartay.
Xagga hadalka isku wacan tirabta.
May.
Ha waay, laakiin xagga sawirada isku wacan, ma fahanti? Si kastoo haataba aad ba u mahadsantihiin. Waxaan idin leenahay iminkana safar baan haddana siinahay. Ilaahay waana nabad keenay. Haddana waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu Ilaahayna nabad celiyo. Kaliya laab.